Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha. Waxaana goobjoog ka ahaa badi iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane. Munaasabadan ayaa dulucdeedu ahayd soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay iyo sabootiska gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal oo dhowaan madaxweyne Siilaanyo u magacaabay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedhe. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu xusay.
Badhasaabka Daadmadheedhna waan sii sagootiyeynaa. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka oo run ahaantii nin khabiir ah oo gobolkan dhowr iyo toban sano kasoo shaqeeyey, loona baahnaa, aqoon waaye aragnimo intaba u leh habmaamulka gobol, waan ku soo dhaweyneynaa gobolka Awdal.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xilka la kala wareegaya, waxaanay tilmaameen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiye ku-xigeenka cusub ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Waa ninkaan ugu jeclaa inaan xilka ku wareejiyo, waan soo dhaweynayaa. Run ahaantii kolley dardaaran badan siin maayo kolley.
Maanta xilka lagu wareeji guddoomiye ku-xigeenka aan bedelayo Axmed waxaa loo dhiibay barasaab. Waxaan leeyahay isagana u duceeya inuu Ilaahay ku asturo horta. Waanan ku hambalyeynayaa barasaabkaa loo dhiibay. Waxaan leeyahay Allaha kugu asturo barasaabka Daad Madheedh, Allaha kugu asturaan ku leeyahay, anigana Allah igu asturo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenadii kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inaad cadaalad ku shaqayso. Ta saddexaad waa inaad noqotaa qof maalintiina ummadda u shaqeeya, habeenkiina Ilaahay u shaqeeya.
Hadalku ma badna, waa laba mas-uul oo isbedelaya uun, waana xilwareejintii ugu quruxda badnayd ee aan goobjoog u ahaa.
Hadal wanaagsan iyo markhaati fur wanaagsan ayaa dhacay. Waxaan anna ku taageersanahay aqooni inta nin walba yaqaana buu dee ka warramay. Aniguna labada ninba waxbaan ka aqaano, labaduba ninba inay yihiin laba ninoo doorashadii madaxweynuhu doortay uu la helay halkii ugu wanaagsanayd. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha sida wanaagsan ee uu gobolka midna u dalacsiiyey, mid hore oo ku gaboobay wax walba garanaya oo dadku jecel yihiin. Nin meesha ku gaboobo dadku necel yihiin baa jire. Qof aan saakay oo dhan wax walba wuu garanaya, wuu sii hayn karayaa xilka. Marka guddoomiyuhu tegaya, guddoomiye looma baahna. Magaalada intaan soo maray oo dhan maanta si wanaagsan baa loo ammaanayey. Adiga intaasaa kugu filan horta. Idinkana Ilahay xilkaa idin fududeeyo, annagana xilkaa Ilaahay hanoo fududeeyo. Dee wasiiradeedan qudha u baahnay la ducee.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.